Rige ogolaado korma.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo hoyga Doctor Cabdi Muuse Mayow oo isagu ah wasiirkii hore ee dowladdii Jabuuti 1991-kii lagu soo dhisay ee dastuurka federaalka Soomaaliyeed ee kumeelgaadhka ahaa, ahna guddoomiyihii hore SDM, abukaate dhammaystiran. Waxaana ag fadhiya sidoo kale afhayeenka guud jaaliyadaha reer Mayland ee qaaradda Yurub, aqoon-yahan Cabduqaadir Axmed Maxamed oo ku magac dheer Jiif Sagaarey, oo isaguna dacwado fara badan xuquuqda reer Mayland iyo weliba arrinta ma arkayse Mukhtaar Robow Cali Abumansuur albaabo badan usoo garaacaya. Waxaan rabnaa inaan kusoo dhoweyno microfonka stuudiyaha SMC ee wareega Doctor Cabdi Muuse Mayow. Marka ugu horeysa, Doctor Cabdi Muuse, kusoo dhawow warbaahinta SMC.
Waa mahadsantihiin warbaahinta SMC iyo Chief Sagaarey oo igu soo booqday gurigeyga ku yaala Geneva, Switzerland. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Afgooye, tuulada Cumar Beere, oo qiyaastii 8 kilomitir u jirta degmada Afgooye. Waxaa anoo yar ayaa aabaheyga waxaa la dhihi jiray Sheekh Abikar Mayow Dheerow Cabdiraxmaan Maxamed Muuse. Markii dib loo raaco, asiga adeerkayga isoo watay Muuse Mayow. Horta waa adeerkayga oo aabaheyga asiga iyo aabaheyga ay isku hooyo ahaayeen. Waxaan ku soo barbaaray degmada maxaa la dhahayay Xamar, Shibis, meesha loo yaqaano Monopoly sigaarka oo Soomaaliya markaasi meesha laga qaatay.
Aad iyo aad. Doctor Cabdi Muuse, dad fara badan ayaa taariikhdaada sida runtaa aada u sugaaya Soomaaliyeed ee ka kooban mayga iyo maxaaga ah. Waxaa tahay nin magac weyn ku leh geeska Afrika, siyaasi weyn oo rugcadaa ayaa tahay. Waxaan rabnaa waxbarashadaadii meesha aad ku soo qaadatay inaad noo soo kokoobtid.
Waxbarashadeyga aniga waxaan horta jaamacadda oo Soomaaliya ayaan galay. Anigoo dhammayn rabo ayaan Ruusiya aaday. Ruusiya markaan tagay waxaan damcay inaan mataqaanaa sharcigii specializzazione diritto internazionale inaan barto, qaynuunka adduunka oo lagu hago. Laakiin markaan meesha tagay waxaa leedahay, "Monsieur, suurtagal ma aha, maxaa yeelay adiga waxaad inta ku timid in mataqaanaa academia militare oo marina aad baratid, sidaa daraaddeed ma lagu ogolaan karo." Safaaradda Soomaaliya lee diray. Safaaraddii Cumar Iley in la dhahayaan u malaynaa, nin la yiraaha joogay, wuxuu dhahay, "Adiga saasaa kuu qoran, in Soomaaliya la weydiiyey maahine si kale ma jirto." Bis siday sidaa markii saas lee dhahay, marka arday badan oo aniga aan macalin u ahay iskoolka professionale marittimo aan macalin ka ahaa, diritto marittimo iyo esercitazione marinesca waxa la yiraahdo oo aan macnaha macalin ka ahaa. Bes waxa waaye dadkiyaa mataqaana maalin kasta sidii lee casuumayay ka hor Kuwii iga horeeyey oo aniga aan wax baray bis waxa waaye qabobaa lugihii iga galay. Markii dambe isbitaalaa lee seexiyey. Markaan isbitaalka seexday, naag oo Ruus ah yaan isbaranay meesha. Markaasaan dhahay, Talyaani, tarjumaan Talyaani ahayd, waxaan dhahay aniga dhibaatadaas ay haysato, baddaasna ma taqaannaa ma rabo, aniga waxaan rabaa saas bes. Ayadiyaa waxay dhahday ninkan ma taqaannaa ma ka bixi karo, dakhtaraa lee diri, dakhtar Talyaani ah bes. Talyaanigii wuxuu dhahay okay, saas miya ahaa, ninkan wuxuu rabaa loo daaya wax barto.
Aad iyo aad iyo aad. Ugu dambayntii, macnihii ummadda waxay kaa sugaysaa taariikh fara badan. Siyaasadda xaggee baad ka bilowday marka, maadaama aad wax soo baratay, ummadda Soomaaliyeed inaad xil u qabato, xaggee ka bilowday? Midda labaadna, su-aasha labaad ee taasi dul saaran, gobonnimadii Soomaaliya sidee ku bilaabatay, halganka maxaa nooga sheegi kartaa xisbiyadii?
Okay. Markii aan soo degto taariikhda oo halganka iyo xorriyadda ka hor, xisbi waxaa jiray xisbiya Digil iyo Mirifle, Lega, Lega dei Giovani Somali iyo maxaa la dhahayay Great Somali League.
Waay, xisbiyadaasi aad inoo sheegtay, Leegada, xisbiga Digil Mirifle iyo kan kaleba, yaa hogaaminayay oo dadka aad macnihii u sheegi kardhaa dhalinyarada maanta yar?
Xisbiyada waxaa hogaaminayay Sheekh Cabdullaahi Begede. Sheekh Cabdullaahi Begede hogaaminayay, Ilaahay u naxariisto. Intana
Xisbiyo waxaa hogaaminaya Sheekh Cabdullaahi Begedi aad ula jeedaa?
Haa.
Leegana?
Leega waxaa hogaaminayay
Doctor Saqaawi.
Doctor Cabdiqaadir Saqaawudiin.
Xisbiga saddexaadna?
Wuxuu ahay Great League.
Yaa hogaaminaya isagana?
Xaaji Maxamed Xuseen.
Aad iyo aad. Gobonnimadan dhibka badan laga soo maray maantay, macnihii dad fara badan si badan uma oga dhalinyarada yarka ah. Marka macnihii gobonnimada dhibaatada laga soo maray, dowladnimada Soomaaliya in la gaaro, bal faahfaahin.
Ha, taas waxa waaye Soomaaliya waxaa gumaysanayay, maxaa la dhahayay, Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa gumaysanayeen iyo Faransiiska. Marka aniga waxaan ku soo barbaaray xisbiyada gudaheeda iyaan ma taqaannaa macallin ayaan macallin Aan ka noqday Talyaaniga iyo waxaas ayaan ma taqaannaa Baray.
Ka noqotay. Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahay dadkii aan isku markaasay isla joognay xisbiyada, Sheekh Yarow Cabdiyow, Maxamed Cali Xaamuud iyo Maxamed Sheekh nin la dhahayo oo xisbiyada annaga gratuitan madaxna waa ahayn, studentaha aan madax u ahayn. Sheekh Yarow secretary general uu noqday. Waxaa kaloo jiray Baafa. Ilaahay kulligood ha u wada naxariisto. Waxay ka qayb galeen ma taqaannaa, waxayna nooga sheegi jireen wixii Qoryooley iyo Afgooye iyo Baraawe iyo dhibaatooyinka Kismaayo, meel Soomaaliya ma taqaannaa gumeysiga gaar ahaan tan Afgooye. Waxaan si gaar eh u xusi karaa, waxaa jiray nin kumisaari ah oo Talyaani oo meesha la keenay. Maalintii feesta fashiistada gacanta la taagi jiray. Marka wuxuu dhahay ninkaas halee soo qabto oo dheer.
Adiga macnihii?
Aniga maaha. Maya.
Nin kale u ahay.
Ninkii markii loo keenay, war gacanta maxaa u taagi weyse waay? Waa taagi waay. Wuxuu watay karbaash Iyuu laba goor ku dhiftay. Markuu sida ugu dhiftay, bilaabo uu qabay iyuu caloosha ka geliyey, tararag, gaalkii nafta meesha iga dhacday.
Waa macnihii Xanuunka ay leedahay gumaysiga xanuunka uu leeyahay iyo sida loogu soo halgamay dalka.
Komisaarihii. Gumeysiga oo leeyahaa. Haa, waxaa jiray in dadka ay ku socon jireen mataqaanaa meelaha May Afgoy, may zoonadan maxaa la dhahaa, Qoryoole iyo meelahaas.
Afgooye. Shabeellada Hoose.
Haa, Shabeellada Hoose gumays xunaa ka jiray. Taas dad badanaa ka gelgishay, waa Biimaalka waa ku jiray iyo intii meesha deganeed.
Way dagaalameen.
Waa aaday ula dagaaleen. Marka ninkii waa la xiray. Sharciga oo Yurub oo dhanna wuxuu qabay in qofkii qof dilo aan la dilin, la xiro. Waa la xiraa, waa xirnaay, waa xirnaay ilaa adiga 15 sano kale. Markii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo kulli iyo Ruuskan laftiisa dhinaca ka soo galay, waxay garteen in mataqaanaa macaahada la sameeyo.
Aad iyo aad. Doctor Cabdi Muuse, daawadayaal, waxaan ku jirnaa Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation. Waxaanu ku sugannahay hoyga guddoomiyihii hore ee SDM, Abukaate Cabdi Muuse Mayow, islamarkaana ka midka ah raggii aas-aaska ama draftiga dastuurka federaalka Soomaaliyeed kow bilaabay, midkaan maanta lagu dhaqmaayo. Waxaana garab fadhiya oo isaguna marti ku ah hoygan qiimaha badan, halgamaagan weyn ee uu degan yahay Geneva, afhayeenka guud ee jaaliyadda reer Mayland ee qaaradda Yurub, aqoon-yahan Cabduqaadir Axmed Maxamed Sagaarey ama Chief Sagaarey, oo ku marti ah Geneva, islamarkaana waddamo fara badan oo qaaradda Yuruba soo maray danaha guud ee Soomaaliyeed, gaar ahaan midda Mayland. Doctor Cabdi Muuse, dowladihii ugu dambeeyey burburkii ka hor, halgankii la soo galay, guulihii Soomaaliya ay gaadhay, may iyo maxaaba markaan kasoo gudubno, waxaanu ka bilaabaynaa marka burburkan, maadaama taariikhyahan, aqoon-yahan, siyaasi rugcadaa aad tahay. Dowladdii Siyaad Barre markay burburtay, Jabuuti waxaa loo fariistay shir in lagu dhiso dowlad kumeel gaadha. Adiguna waxaad ahayd guddoomiyihii ururka SDM. Adoo noo soo koobaya, SDM sidee baa lagu aas-aasay?
SDM waxaa lagu aas-aasay Xamaraan ku aas-aasnay. Markaasaan gobolladoo dhan aan macnaha representant.
Sababta aad u aas-aasteen SDM maxay ahayd?
Waxay ahayd in mataqaanaa dowladdan la dhisaayo qeybtii aan ka qaadan lahayn goboladan oo dhan, Soomaaliya oo midaysan, sidaas aan u aas-aasnay.
SDM guulay keentay dabcan, ujeedkeeda ama hadafkeeda waa lagu guulaystay oo dowlad baa la dhisay Carta. Dowladdii Carta marka la dhisay, SDM xuquuqdii ay ku lahayd dowladdaasi Soomaaliya wixii ay kala dhexaysay ma ka heshay?
Marka horta ugu horeyso, Jabuuti, Ilaahay u naxariistee, in aan meeshan ka sheego waxaa waajib muqadas igu ah madaxweynihii Jabuuti
Xasan Guuleed.
Xasan Guuleed Abtidoon ayaa wuxuu dhahay markii Soomaaliya ay isdhex qaadayso, xisbile la sameynayo kulli, wuxuu dhahay: "Ilaahayow ha i dilin anigoo aan dowlad Soomaali, calan Soomaali oo xor ah aan taagin." Tii waa ka dhabeeyey. Dhowr jeeraa meeshii aan mataqaanaa la fadhiistay. Dastuurka hadda lagu dhaqmayo draftihiisa, Ilaahay u naxariistay Doctor Gobyow, aniga oo avocaato ahay kuna takhasusay shuruucda iyo Wadaadkii kale ha Faroole.
Oo macnihii dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga maanta ay ku dhaqmaan ama ay ku dhaqmayso, daraftigiisii ama qoraalkiisii waxaa bilaabay baad leedahay adigaas haddii nahor fadhiya, Doctor Cabdi Muuse ah, ma arkayse, madaxweynihii hore ee Puntland oo hadda senator ah, Cabdiraxmaan Faroole, iyo weliba waxaad tilmaantay Doctor Aadan Gabyow.
Ha, Doctor Aadan Gabyow, Ilaah u naxariisto, waa dhintay, Roma ku dhintay mar hore. Marka adiga anaga markaas keligayna ma sameynine, guddiyo kalaa la sameeyey oo kulli dhinacyada Soomaalida sidii aan mataqaanaa wixii ku wadnay ilaa hataa waxaa markaasay ka qayb galay, intaan ka xasuusto, guddoomiyihii baarlamaanka, maxaa la dhahaye?
Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo sidiisaba haddana oo macnaha aqoon-yahan heer sare ah.
Oo macnihii si ambaqaaday oo macnihii shaqo badan ka qabtay.
oo si Qabtay iyo wixii kale oo Soomaaliya oo aqoon-yahan eh.
Soomaaliya Waay.
Iyagana mataqaanaa meel tan hadda lagu dhaqmayo waaye.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii, dowladdii Cali Mahdi waxaad ka noqotay wasiirka dastuurka kumeelgaarka dowladda Soomaaliya. Ma arkayse, macnihii xilligaas iyada ah dastuurka macnihii dadku fawday ku jireen, dastuur ma aysan macnihi ku dhaqmaynin inta badan. Culays intee leeg baad kala kulanteen, siiba adiga adoo ka wasiir aha dowladdaas?
Wallaahi horta markaasay dhibaato badanaa jirtay. Dhibaatada waxaa waaye horta Soomaaliya faragelin badanaa lagu ayaa jirtay oo dibadda ah iyo bas. Maxaa jira, Soomaalida, Talyaaniga wuxuu dhahaa "Non c'è amicizia, non c'è amicizia permanente, ma c'è interesse permanente."
Macnihii saaxiib joogta ma jira, macnihii dan joogtaa jirta.
Dan joogtaha jirto. Allora Soomaaliya maxaa la dhahay, badda ugu weyn oo Africa iyay leedahay Soomaaliya, waana dal
qani ah.
Qani ah oo isku filan, laakiin ayaan daro waxa waaye xoogaa arrimahayna hoose iyo faragelintaas maahane dad isdiidan oo Soomaali ah ma jiro, aniga sida ila tahay.
hoose Okay. Ugu dambeyntii marka, dadka Soomaaliyeed, maadaama adigu aad tahay qoraagii dastuurka federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyihii SDM, wasiirkii arrimaha dastuurka ee dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay 91-dii fawdadii kadib, ummadda Soomaaliyeed mayga iyo maxaa ka kooban, maxaad talood siinaysaa si dhibaatada ay uga baxaan?
Wallaahi waxaa leen dhihi lahay, Soomaaliya abidkeeda waa isku duubneed, saasay isugu duubneed, waa fadqale iyo waxaas waa ayaa jiri jirtay. Marka hadda waxaan rajaynaa in Soomaaliya, maadaama xoolaha waxay ay u bislaatay dowladnimadii, in mataqaanaa ay iska ilaaliyaan dhibaatooyinka, maxaa la dhahayay,
Ay bislaatay, qabyaaladda, faquuqa.
ay qabyaaladii waxaas Faquuqa. Waxaan kaloo keliya weli ku ninkii aan kuu sheegayay wuxuu dilay komisaariga Afgoy, waxaa lasoo 15 sano, 16 sano miyaa, ma aqaan, iyuu xirnay. Marka uu imaan taaladan ku taala Arbaca Rukun, masaajidka Arbaca Rukun hortiisa, markuu imaanaya Vice Re d'Italia Umberto kii waxsaas iyaa mataqaanaa meeshii ku taallaa. Marka Soomaali wax xoolo ku filanna waa haysataa. Marka insha Allah
waxaan rajaynaysaa in ma arkaysa dowladnimada ay xoogaysato, danta Soomaalidana ay Soomaalidu ay isu tanaasusho,
waxaan rajeynaa ay xoogeysato, isu tanaasusho, Waxna wada qabsato, welina soo dhaweysaba Dadka deriskayna ah cadaawtanimo iyo waxaas iyo Naceebka iyo wax uu taraayo male.
waxna wada qabsato. Nacaybka in la yareeyo.
Marka saasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waa Doctor Cabdi Abukaate Cabdi Muuse Mayow, hoygiisa Geneva aan ku waraysanayno. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation. Yaa garab fadhiya haddee mas-uulna mas-uul ka culus, wax afka un laga sheegto, Sheef Cabduqaadir Sagaarey oo waddamo fara badan oo qaaradda Yuruba soo maray, waraaqo fara badanna xafiisyo dawliya soo dhigay arrinta qadiyadda Soomaalida, gaar ahaan midda Mayland iyo midda madaxweynaha dulman ee afduuban isaguna, Madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxaan rabaa in aan ku soo dhoweyno stuudiyaha wareega SMC Doctor aqoon-yahan Chief Sagaarey. Chief Sagaarey, ku soo dhowow magaalada Geneva iyo weliba SMC.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan Ingiriis, eedan mahadsanta idaacaddan hadde oo walwalba nin saamaxaas inaynu gudbin aaraadana idaacadda iyana eedan mahadsantay shaqaale ood madaxan eta. Mayba runtii farxad iyan eegeeka inaan agtis fadhiyo ama haka ziyaarada idis Doctor Cabdi Muuse Mayo oon ogna qiimaha usileeyey. Marka taasana sheenas ini ma aragna un geeka idaacadduna helna, doctorkana gurija inka koyna waanana dhawaay, waan eedan ka mahadsanta.
Aad buu u mahadsan yahay chiefka. Chief, safar dheer inkastoo aad soo gashay, daal uu kaa muuqda, haddana farxad ayaa kaa muuqata mar haddii Doctor Cabdi Muuse Mayow aad la fadhido. Chief Sagaarey, waxaad nooga dhacdaa, ummadda Soomaaliyeedna ay kaa sugaysaa, mayga iyo maxaaga, safarkaaga muxuu daaraa?
Ilaahay yaa sakhari inaan maaragna Yurub dhan hadda safarhana ka mara. Dad badan ha la kulmi shalgadiisan, dhowr noocan in iska jari aan awooda geeka macnaha inaan ida isku seeda raaxaysado staybeena macnaha, laakiin walyaalaha una hambaana mayba wal mustaqbalka generationka dambe faa'iidan may kumid eh in dadka la wacyigeliyo, may kumid eh in dadka la ziyaarado, may kumid eh dadka madaxdaha anin shaqeeyi jiray oo ilmoogan xaquuqdiyo mustaqbalka dambe generationkan an dooda jiray oo geeka da'nagada in la ziyaarada sida Doctor Cabdi Muuse Mayow waajib dastuuri ah waaye. Dadnimadaana may ka jartaha inuuna macnaha arrimoos ku shaqeyna. Marka dukumenti badan wedi ana meelo badan jeeyay wadamada ana seeda may kumid eh Netherland kumid eh, may kumid eh maarane Faransiiska magaalo leero Strasbourg oo baarlamaanka EU da xaruntiis eh, haddana Geneva koy. Marka shaqo oo runtii oo aan wal unku helaan, laakiin mujtamac badan ku faa'iidaysadaayaan ya wadni dukumenti badanna meel kasti jeeni. Taas naftiya may calaama nagadaase inaad hadhow lakiin wadiin ay haylan kun lakiin basically walaad an doodaayt walaad ku hadalaas. Marka iyadana ka faraxsana wala dhongna mayba asalan aha in doctorka adgeeka diska la kulum isugu nooli anan kooy caafimaad qabo. Adina ka mahadsanta aadan hadiidun adan inshaanti iyo maarne Switzerland mayba laka kasa eray aadan Ingiriis walyaalaha oo protectiga iyo hasaaraas walanka horey meeray oo laka kasow waa chocolate way. Marka hadiidan inshaani ani doctorka chocolaatooyin iyo ubaxyadu an inshaani waa lan oo mujtamac la inshaqeeyo waaye. Mustaqbalka dambe kolley Ilaahay abaalmariya, waan eedan mahadsantiin.
Doctorka ayaan siinaynaa, Doctor Cabdi Muuse Mayow ayaa ku daraya.
Ha, maya, aniga horta waa mahadsantihiin labadiinaba, mataqaanaa weriyaalaad tihiin, gaar ahaan ninkan Chief Sagaarey waa maradan iyuu ii keenay.
Hadiyadda oo hiddihii dhaqankii qaaliga ahaa.
Adigana waxaad ii keentay fiyoorihii iyo kan chocolatekii Switzerland lagu kasay. Ya marka waa aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabay inaan ku daro, Chief Sagaarey hadda ma isku kayno horeyso. Intii aan Baydhabo iyo meelahaas aan joogay, maxkamadahaas iyo waxaas aan joogay iyo mataqaanaa aan isla joogi jirnay. Marka isagana aadaan ugu mahad celinaa. Intii aad taqaanid oo aan is arkinna haddee oo amba aan wareysigan dhegeysanin waad igu salaamaysaa.
Aad iyo aad. Jiif Sagaarey, ugu dambeyntii dad fara badan, maadaama ummaddan aad usoo halgantay, halgamaana aad la fadhido, dalkii runtii uu qasan yahay, dadkii hoggaan la-aanaa ku dhacay, wareer baa haysta, Soomaalida oo dhan baana dhibka wada qabta qowmiyadda, laakiin adigu aa matalaysid sida runta ah, macnihii waddooyinkooda waa go'an yihiin, cisbitaallo fiican male, heerka waxbarashada wuu hooseeyaa inkastoo dadaalla fara badan ay jiraan. Nidaamka dowladnimada xataa macnihii siyaasiyan habacsanaan ayuu qabaa reer Mayland ama gobolkaasi. Wax badan bay dadkaa sugayaan. Adiguna ummadda maanta nool Mayland malaayiinta ah, una badan dhalinyarada, 70% iyo ka badan lagu qiyaaso dhalinyarada Soomaaliyeed reer Mayland maskaxdooda xorowday ee wax fahmay, maxaad ku biirin lahayd?
Mujtamac kasta haddii uusan helin hoggaan daacad ee aqoon leh oo tartanka adduunyada ku qeyb galsiin karo, xaquuqdii asaasiyaadka ee doodo karo, mustaqbalka dambena walba ku fadaana keliya ku fado in dad si faylan nooladan oo yani yoo faylan oo qurux badan. Runtii una damadii galbeedku meelo seen ilmo dhedheelayaan, farxadda ku muuqato, nadaafadii haysadaan, walaa aamayaan si lan controlo, yani hataa waalidiinta dhaleen si lan controlo. Yani mayba danta laku leey maybu ahaan war mustaqbalka dambe wal hogaamiyayaan. Haddii gabarti la kufsada Afgooye bari dhatay geeka baawaran mara korno, Luuqi bari dhatay geeka dadka degan ay rafaadsiiyeen, Kismaayo kii rooga dhibinye, kii Boosaaso rooga dhibinye, meel kasta laka dhibinye. Tan na anfacaase waay walaalayaalow, na anfacaase. Yani arrintaas na anfacaase una Somaliland marar badan sheegnay dadko yaru dhibaato ka dhiidi aren dowlad military la diririn maalintii oo SNM Somaliland iyo hagali anka damboyti problem iyo qaxid iyo rafaad may ku muuqatee markasta tawar ya ka xisaabtamaayo. Ani geeka lankaan imatelo iyo dadkaan imatelayan marka adduunyada la tusiyo wala la yaabo nagadaas, sababtoo eh qofka maduuska matelo may la faday horta inuu daacad iyo dadina macnaha wal kasta ku hormarsiyo is erow questo dadkun dadkay waaye waxaana uma qalmaan. Soomaalida ogtaa isla degantin walaaleetin haddii kii xadguduban qof lanku obsado dadku in la helo waaye. Una markii joriilisi hadirsadaan reer Puntland oo meel kasta dad oo thaqaafada laha ku dirsada, unina dadku una meelo jeesadaanaba dad xataa ankasaana si iyo macnaha an labisadaayaan xataa magaajo an qoro korna geographically maabka meel adduunka ku degan yahay ankasaana wala laska haysad qadido laska haysad an fahmaana ajnabiga kooyo international community an ero korn war dadkaanan matala dhibkuma qaban ero korn mayni qasabe dadkaas inuun meel jeysan mayni qasabe danta una ku helaana ma eta. Yani maybo baaba iyo burbur iyo mustaqbal ka dambe dadka koow isticmaar lay ku qaadayaan. Walaalayaal, una may fadaane dadka oo fado inay dadku hogaamiyaan oo isdilahay, isbaabiya, is ceebaysadahay marka shantada suuquro annagaa Digil Mirifle ku hayna madaxweyne ma rabtido cajaladaha miyoraad la haduubay dheegasa dadka baarlamaanka jira lankasta sinaaradan hadalow dadkan walaas ma anfacayaan. Mujtamacan haddiisan fadaasan inay si falan nooladan hoggaan kafaanow dad iyo dhibkana ku ilaaliyo. Libaaxa fiiri, shabeelka, maroodig ilmoojo mandhawaada korta ma haysana kafarin macna wal daboolo haysada. Mujtamac dhan dhul degan hoggaan lanku obsado on lahayn, nidaam oo iska toosan on lahayn. War Somaliland maseedo kordhan haddii raalli aan ku hayn qof inaan wada meesha ma geyn karo ka kacliilay maba seedo karo dhulkan oo markasta lamba fada lan isticmaalo. Farmaajo annagaa ku hayno dadkaana 80-ka cod waa kan la leeyay may ay may Soomaali ka dhaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay Ameerika ku may aan aqoon ay dhaama may ilbaxnimo la ay dhaama ninkaasa geeka koba qaad lan nagada jaajuus lan ay lan walba oo maarna Digil Mirifle mayliya hoteelada ka wareegada 10 qofaan ku haya Digil Mirifle maxaa i siinaysa dadkina baaba'siin kaste yani iisha meelka dhibaha Afgooy aaday geeg Soomaali baseedo korta way dile, way kufsade, walaala way dile. War walaasdan walaalayaalow 30 sano 40 sano Doctor Cabdi Muuse Mowsiin qaylii jaray we are hostage isugu leeyay Admiral Howe iyo Butrus Gali isugu farag haysad ani markhaati keeno yarow ka ah wala dareensanayn un Ilaahay mayna geliyey ina dadkan dhibinyin xikmadii ogayni doctorkan san qayliyahay kala waayelow lan ha ziyaaradow male, lan geeka magaaji ha qaadow male, lan unkooyow male kastay saalmaana isdaradun qabri jeeseeni idisa seeni shaati markiisu inta jiifi aadan se ogyin intaha mari ana ziyaaradii ana xoolo ma qaba laakiin ma eray.
Si niisan ee kiinka koy maadaama shaatiyo leader hayti walna khiyaane mujtamacda ku dhalatay eraas war dadka waxa marka on ma imbaahna walaalayaal iska tumasho wal ma taraas, far isku taag wal ma taraas. Lanka hogaanka naftiisu anu socda shalay adi inhiilidi campaignera adi campaign gareyti, laakiin an masaalada dadka fiiriye grazio an hanga xukume 40 milyan maslaxadii oo ku taliye maslaxadii haddii aad korkoyto waxba isuma nihin, laakiin abaalka gude maadaama aad kursugan ay kala waa inas hiiliya adduunyada politically way ma diido, laakiin in qaraarkan siyaasiga ee qaraarkan siyaasiga ee lankole un hooseena 4 million people en intuu mutacalimiin ee lena webiyadan degana xeebahanan leenahay dadkan geeg isticmaara ka jaran hoggaan xumada may bedeli kore lanfaylan oo qiimo leh oo dadkun ku naho si ilmoogana dambana mustaqbalan weelada waan aadan adiin eedan ka mahadsanta.
Aniga hal walxaad kala rabay inaan ku daro.
Ku soco.
Waxa waaye horta adduunka waxa la isku haysto waxa waaye badaha badayno tan ugu baaxad weyn waaye. Betroolaa ku jiro, diamantia ku jiro, wax kasta oo adduunka la rabaa ku jiro. Waxa lagu diriraayo oo dowladahan kor ka yimid ay hataa ku dirirayeen ilaa adduunka markuu bilowday ilaa hadda taas waaye. Hadda go'aanka la gaaray oo OIC da ay gaartay waa la kala qeexay, waa caddahay. Guushaasna dheeldheel ma ku imaanin, Soomaaliya isku duuban iyaa keentay iyo.
Ugu dambayntii, Chief Sagaarey, arrinta siyaasadeed ee qowmiyadda Mayland maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Suurtagal ma nagadaas walaalayaalow dadkee warsadee su'aalaas ani su'aal lay warsa anin mujtamaca iya warsado doon oo armoon ku fiirsado doon lan Somaliland dhalad oo Soomaali eh siduun dhiban le iyoonan dhibanyin ini halyeejo diyaarad la ka afduubada kala katiinay hortiyo suryin wax qaado kore maya intuu siyaasiyiin ana roogan Puntland Soomaali walaanyagaano qofjo halyeegee Doctor Cabdi Muuse camal inti la qobsada katiin la qaada hayhaata Soomaalidan kale oo deriskaan oo inaso dhowno oo ama Hawiyaha ah lanjo halyeejo isdilaasan lema maqaadaas un wala quursigana gili lan rageedka ada koo dhaladay eri oo dhulkan nibada ka dhike kasteed dhulkan nibada ka dhike eri caalamka horsurmi awooda dhulkan nabadkeen ka dhike lahay doorasho ka dhigi lahayti baawurta ka wada lahayti walaala lanka kufsada lahayn aada lanka xoogi lahayn xoolaga lanka dhaca lahayn dekadoo dhan la furo lahay lanki saas erya dadki hortiyo inta ka tayin la qobsaday yaa gee godka jar adina may lata ani siyaasi ah tan yeedee ma anfacaas mana wallan rige ogolaado kor ma ah lan damiir leh oo diin leh oo nasab eh ma ogolaado kor. Soomaalida kalena isku diidi unina diidnan hoggaan faylan oo dadka un hiiliyaw sheegnan nii dhex jar wadiinan mustaqbalka dambena usoo beertis roog nabada jeeflay dhimado walnan ku fadaan Mandela gaal bahaaday dad ii meerayno 50kii ilaa iyo 90kii godley ka jaray meeraay war mabdaga ma ka tanaasulo waana ka guulaysaday Mahatma Gandhi ya Cumar ha Cabdiqaadir Sheekh Sagaabdiin say hadaleen meereen no way to run Ustaad Cusmaan say maylin diray qadiidan New York anjeedi warun digili mirfladi ana Soomaalinimadii ma Ustaad Cusmaan wala lan dili oo galadii wala lan dili mahayti may lan dilay New York anjeedi uunada may waday report erow war Soomaali haddii isin fadaasan xorriyad haddii la sansiyow annaga federaalaan rabnaa goboladan lexde un lena uni maamulan suubsan way diidi way ogaa haddii aad goboladan aad suubsat nidaam oo sida oo Switzerland sida oo maarne New York la nooli inada noolaas lahaa way diidi federaal maala yacni gee kortaan la sheegay lanka walaalkan ee kursi ka fadhi haddii xataa lakiin kaan been garay war mujtamacan si dhab an ku turjun war dadkee walaa muweeleen dheh war Qurayshta may Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahan ku saare may lahan ku saare iyo untu ummada ay roogaan dowlada eh ya nabaga Qurayshta ihaanada diidi jareen lan ihaana ka nool eh dad eyle anaa ku gadaay keen baarlamaanka anaa madaxyadooda kuu tirinaya leh jaajuus eh kobaqaad eh siyaasi sheegadow mujtamacan baabi'idan dadkan dhibaatada may ku baha koraan leadership honest eh dadnimo leh heybad leh Swedishka meeray self standing iska kalsoon. Soomaalida ero no way to run ma ogolaado dadkay walaa manqaado we are the share wadanka asla lena war waa inaan madaxweyne ka nagadaa maya maaha shal tabaana Lan saas an hayn una mana anfa walaalayaalo. Lan dadkaana dhibiyin kordho walka nagada fadow. Walaa beesentus aruusu Turkiyan guri ka gatay may haanas dad iyana baaba'siin haanas nool ma anfaas. Soomaalida kala takiya saas gabartaha dhow guur ma leh. Una qowmiyad wiingahayni dowladnimada una sheegnay sheekh caalamka una horsuno New York aseeni Doctor Cabdi Muuse Moy waagaas si kuwara ma lahay ogi in New York seeni Soomaaliya markaas New York inkasaan maana una Soomaaliya dun ana federaala fadaan kastay hadda la sheegahay ilbaxnimada dadkaas lahay oo wadankan degan oo dad laha ka degi jaray, dad marti geli jaray, dad sharci sii jaray. Switzerland shalay bilawtay anaa aboogay qarnigii 14aad sharci biyay kastay geladiga boqortooy haayaan Doctor Cabdi Muuse dadku.
Tusaale ahaan Gasaare Gudo oo kale, Gasaare Gudo oo kale.
Boqortooyahan geeka maylikile way ogolaado kore Jubbaland waa in diidi lika Gasaar Wallaha buur hata dad may daha dad oo boqortooy dadka dhulkan degan Soomaalida hata siyo resettlement erow iska noolow dhibaataya kuroortaya dadkii geeka inti Boosaaso laka dhibo meel kasta ka dhibayin Gaalkacyo laka dilo meel kasta dilsadan la isticmaalsado Afgo in roogo kor, Kismaayo in roogo kor, Luuq in roogo kor walla ogolaado kor maya meel kasta oo dadkaan roogan dhibayin goda ka jaran Xudur lanka rooga dhibayin, lanka Kismaayo rooga dhibayin, kan Luuq rooga waay waa inuuna dadaana war tigreedaba diidi Etoobiya 100 milyan korkoyta halqadeeda suubsa hal sharci suubsadeen ka guulaysadeen unma eri kornay Soomaalinimada sheer waay ma ogolaada dadkaan in la isticmaalsado may siin la dardaaramay dadka akhyaartay oo hasan maamulisada Doctor Cabdi Muuse Moy hay xasuusaday, hay wiinayoy, hay ziyaaradoy, meel kastii rogan hay ogaadoy taariikhdii hay sheegoy jidadka inka magac daray sunnadaanu waay haddii kale aathaartana dhumaasa waan hay dadaalay leadership oo dadkaana aan qalamana ku hoy.
Buura Kaba oo kale.
Hada wabilahi towfiiq.
Haa maya, waxaan kaloo dhihi lahay aniga waxaan goobjoog u ahay Kamaalidiin Saalax oo United Nationka Masar ahay, nin Soomaali ah oo isticmaalka isticmaal oo Oo gumaystaha yaa mataqaanaa lasoo abaabulay, calooshuu mindi ka geliyey.
Masar ahaa. gumaystaha.
Waxayna ahayd subaxdii aniga macallin waxaan ka ahay iskoolka badda, dhiiggiisa ayaan ku
Aa ku istaagtay.
Waa ka talaabsaday. Soonay ahayd, waa soonay annagoo noo heelinayay. Soomaaliyey, dib ha la isugu noqdo, ha la fiiriyo aathaartii iyo dadkii Zobe. Ninkaas oo lasoo abaabulaya la dhahay asigaa soo diray ninkaas Masara laga soo celiyey, taasoo u xanaaqsanaya. Aloora Zobe meelaha looga laalaabtay sidaasaa lagu xiray. Zobena taariikhdiisa taariikh weyn waaye oo aan la iloobi karin. Inkastoo qofka hadduu mar siyaasi noqdo waxaa laga sheegaa dadaa wax ku xamanaya. Waxaa dhacday, waxaa laysku dayay markii oo Jabuuti la aadayey in lana qeybiyo, macnaha Maxamed Nuur Caliyow, aniga iyo Zoba oo SDM ta ah.
Yani SDM t in la qaybiyo.
Haa, iyo Doctor Xasey oo isagana mataqaanaa abukaata Xasey, maasha Allah, aqoon-yahan Soomaaliyeed ahay iyo mataqaanaa. Bes maalintii markaan baxayn la dhahay, haye wafdiga yaa madaxa looga dhigaa oo Addis Ababa aaday. Markaasaa u dhahay ninka ugu taariikh Haa, ninka ugu taariikh weyn waa laga dhigo.
Soodare.
Haa, sabab wuxuu dhahay aniga waay, aniga kulligiina.
Yaa rabay markaasi Doctor Cabdi Muuse inuu idin qaybiyo haddaad tihiin SDM?
May, waxaa rabay isticmaarka le waay arrintaas. Aniga qof aan u saarinayo oo gaar ah ma jiro, laakiin waa sember waxaan waa laga shaqeyn, waa lagu shaqeynaya.
Marka kala qaybinta mar walba waa laga shaqeeyaa.
Waa laga shaqeyn. Allora bes Zoba wuxuu dhahay aniga. Allora wadaadka maxaa la dhahay, arareeda maxaa la dhahay?
Shati.
Generaal Shaati Guduud.
Shaati Gaduud wuxuu dhahay aniga hogaaminaya. Haye haye, Bismiyaan dhahay aniga. Haa, qofaa dhahay marka iyo Cabdi Muuse Mayow. Marka waxaan dhahay aniga wax ma saxiixa? Haa. Allora haddii aniga saxiix la ogol yahay, ninkii aniga aan ku darana waa inuu wax saxiixayo in la ogolaado waayo, haddii kale gaw male. Hayaa lagu daraa waayo Meegaag.
Meegaagana muxuu ahaa ugu dambeyntii?
May, waxa waaye reer Daafeed waaye, Cabdul Yuusuf.
Ama Sheekh Abukar.
No, Cabdulla Yuusuf kowdhe iyo wasiirkii gaashaandhigga oo markii aan soo noqonay wasiirka gaashaandhigga laga dhigayay, Maxamed Sheekh Xasan.
Maxamed Sheekh Xasan.
Oo dhintay.
Oo dubtaatiga ahaan jiray lixdamaad.
Lixdameeyga ahay ee see aniga Fawziya aniga.
Fawziya Abeed.
Fowsiyo Sheekh Cabdullaahi.
Marka aniga see u dhihi Ayagoo joogo Meegaag oo Meegaag waxa uu bixiyey reer Mudug, no, reer Muduga uu bixiyey.
Wasiiradda tamarta. Marka ugu dambeyntii guntaan rabnaa.
Gunta.
Waqtigoona kulaalaya.
Waa okay. Marka waxa waaye, walaalayaalow, ha loo dadaalo Soomaaliya midnimadeeda. Waa isku filannahay, cid aan u baahannahay kala male, aqoon iyo wax kastaba.
Aad iyo aad.
Intii waxaan ku dadaashayna Ilaahay mataqaanaa ajar ha ka siiyo.
Aad iyo aad. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynay waraysigii aanu la yeelanay Doctor Cabdi Muuse Mayow, rogcadaaga siyaasiga iyo weliba afhayeenka jaaliyadda guud ee reer Mayland qaaradda Yurub, aqoon-yahan Cabduqaadir Jiif Sagaarey oo haatan ku sugan hoyga doctoorka uu ka degan yahay magaalada Geneva, xarunta Qaramada Midoobay ee caanka ah. Dhammaantoodna waan u mahadnaqaynaa, idinkana waan idin mahadnaqaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha leh warbaahinta SMC aad u hortimaadeen, waxyaabo badanna ummadda Soomaaliyeed aad u soo gudbiseen oo faa'iido leh.
Waa mahadsantahay Aadan, maadaama aruursi taariikhda, dhaqamadii hore, siyaasiyiintii hore, waxyaalaha Soomaalida ka qarsan in miidiyaha la keeno. Taas adayna ka mahadsanta, waana dadaal runtii Soomaalida anfaco, qowmiyadan bileerana anfaco. Dadka taariikhda leh in la wediyo lanseeda wali history haayaan, walay noo hor unan ogayn, wala nin ku sheegeen nolol wadankum si laan noolada jara isticmaarka hor, marka isticmaarka koy, dowladnimadii burburka marka koy, taariikh badan Doctor Cabdi Muuse nin sheegay. Adayna ka mahadsanta in walaas ninkeeda generation ka dambana ogaadan. Unayna ma Ilaahay ku tugane dhulkaan inay barwaaqo nagada meel faylan Doctor Cabdi Muuse dadka lamada ka nagada koran la kiciseeyo, dadkii halgami la kiciseeyo, geeka mayba lan ciseeyahayna korjo la katumadahay afhayeenkii guud ee aarareeda, yani mayba waa qalin la geeka lan kuwarqabo male, lan walba oo dhulkan walan qobadi hataa mustaqbal ahaan lan kuwarqabo male. Marka taasna mayba waa leader xumadu waay. Haddii leadership failan rooga walaan dhan wala qoran lahayo dadku warqaba lahay. Hada wabilahi tawfiiq. Yadan
Waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo magaalada Geneva, hoyga Doctor Cabdi Muuse Mayow. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, idama lee Jannatul Firdowsa.